IGAD ka wakiila oo ah Soomaaliya qaabilsan iyo Somaliland iyo ku-xigeenkii Qaramada Midoobay ku-xigeenkiisii iyo wafdi kaleoo la socda ayaa wada socda. Waxaa loo socdana dee waad iska garanaysaa saxaafaddiinu, waxa weeye arrinkii Tukaraq. Waanu wada hadalnay, hadallo badan baanu isdhaafsannay, meel fiicanna waa noo marayaan. Afar qodob baanu ku wada hadalnay. Waxa weeye in xabadda la joojiyo, in xabadda la joojiyo, in ciidamadu meesha joogaa wada hadli karaan, in maxaabiista la isdhaafsado haddii ay ta hore hor gasho, wixii humanitarian in labada dhinacba ay ogolaadaan, wixii hadal ee xuduuddana aanu ka wada hadlno dowladda federaalka Soomaaliya. Waa salaamantiina. Dowladda Somaliland baanu nahay, laakiin waxay kuwii nala midkaa wasiiradii ka soo jeeday gobollada iyo odayaashoodii bay ku arkeen Puntland. Xaq baanu u yeelanay markaa inaanu taasaa keentay inaanu uga jawaabno dalka Sool iyo Sanaag inaanu annagu mas-uuliyaddeeda leenahay iyo Buuhoodle. Annagaa xukunna, annagaa ka soo jeedna dowladdii. Dowladdana way arkayaan, madaxweynaha berey la balsan yihiin, wasiirka khaarijka hadday u tegayaan, xusbiyada labada xusbiyi way arkayaan, civil society waa arkayaan. Laakiin waxa innaga noogu soo horeeyey waxa weeye wuxuu marka laga tago waxa weeye wixii Puntland lagaga yimi annaga waa waxna khuseeya. Dad annaga wasiiro la mida wasiirada halka jooga waxay ku yidhaaheen bayna weydiinayeen. Marka ra'yiguna waa ra'yiga Somaliland qabto.
UN delegation coming to discuss resolution of conflict in Tukaraq based on four principles. Number one, cessation of hostilities. Number two, humanitarian access to the displaced person. Number three, commencement of dialogue. Number four, release of prisoners of war on both sides.
I would like to ask you one question. I'm from Star TV, Mahmoud, and you are meeting special representative MP and ministers of Sool and Sanaag regions, and why you talk the people of Somaliland?
Why you talk?
The president, why you talk with the president of Somaliland? Special.
Wareer iska daa waxaas, maxaa
We will be meeting with all shades of peoples and opinion in Somaliland, right from the parliament all the way to the presidency tomorrow, and also to the civil society, as well as also to the opposition parties.